Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtaan, waan idin salaamaya. Maanta waa 27-ka bisha Juun, waa wakhtigii een hananay een hantinay gobonnimadeenna. Waa wax lagu faano, loo dalbaadego, la xuso, ama shakhsi ha lagu xuso, ama koox koox ha lagu xuso, ama dalka gudihiisa ha lagu xuso, ama dibadda ha lagu xuso. Waa maalin runtii qaali nagu ah oo calankeenna la taagay. Waxaan u ducaynaynaa dadkii rag iyo haween ahaa, inta la garanayo iyo intaan la garanaynba, ee u soo halgamay, u dhintay calanka ayaan u ducaynaynaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa, aanu sheegaynaa inaan garab joogno dhammaan dadka nool, inkastay aad u kooban yihiin, ee u soo halgamay calankan. Dadkaasuu ka mid yahay Cumar Cilmi Khayre oo runtii meel aad u fiican ka soo galay gobonnimada dalkeenna, ayaan isagana hambalyaynaynaa, xusaynaana. Walaalayaal, meel kastood joogtiin dalkiiyo dibaddaba, waxaan idiin soo diraynaa hambalyada ciidan, hambalyada calankan. Ummadda reer Jibuuti dibaddiiyo dalkaba ciid wanaagsan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr, nabadqab iyo midnimo iyo isbeddel suurogala Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo. Walaalayaal, waa sax weeye in la xuso taariikhda dalkeenna si looga faa'iidaysto waxyaabihii ama jaranjarooyinkii dalkeennu soo maray, laakiin muhiimku hadda ma aha in taariikhda dib loo gocdo, ma aha. Muhiimiyaddu waxa weeyaan xagga hore iyo maanta waxa jooga. 41-kaa sannadood waxa aan dhaxallay, waan ka soo hadallay siyaasad ahaan cabudhaad, madax bannaani aanan jirin, dimuqraadiyad aanan jirin, doorashooyin lagu shubto oo la boobo. Waxaan rajaynaynay, ummadduna ay doonaysay, dalku hadduu madax bannaani helay in ummaddu ay si taama u madax bannaanaato, laakiin madax bannaani ma jirto, waayo tacaddi joogtaa jooga, waayo caburin joogtaa joogta, waayo lama oggola dalkeenni inay ka suuro gasho madax bannaani, waayo waxaa la diidan yahay cidda gacanta ku haysa maamulku haddii ay madax bannaani imato, haddii doorashooyin xalaali ay yimaadiin, inay ka tegayaan meesha ayay hubaan. Markaas waddankeennu 40-kaa sannadood, 41-kaa dhaxalkiisu waa kaa. Innakuse maxaa aan rabnaa, maxaa inaan ka shaqayna ay tahay? Innaka fikirkayga siyaasadeed waxa aan rabnaa in dalkeennu uu gaadho madax bannaani taama. Haddii aan ka xorownay gaalkii, inaan ka xorowno kani walaalkeene xoogga nagu haysta, xoogga nagu caburinaya, ummadda u diidaya madax bannaanideeda, ummadda u diidaya inay doorato cidda ay rabto si maamulka ay ugu dhiibato. Haddii aan ka xorownay gaalkii, waxa aan gallay gumaysi kale oo siyaasadeed. Inaan ka xorowno weeyaan, innaka oo mida, innaka oo nabada. Waa kow. Laba, waxaan ka dhaxallay dhinaca dhaqaalaha gaalkii. Markaan ka dhaxallay, waxaan rabnay in dhaqaaluhu uu madax bannaanaado, in dhaqaaluhu loo sinaado, in dheefta dad dalku ay dadka reer Jibuuti oo dhan ay gaadho, qof kastaba uu xaqiisii u helo. Maan helin. Ummadda reer Jibuuti xaqeegii may helin, ummadda reer Jibuuti dheefteedii may helin, ummadda reer Jibuuti dhaqaalaheegii may helin. Waan ognahay. Waxaan rajaynaynaa, u halgamaynaa isbeddel siyaasadeed oo sidoo kale xagga dhaqaalaha taabta, dhaqaale madax bannaan oonan la odhan caanaha anaa soo dejinaya, anaana waddanka maamulo ayna imanin, dhaqaale baayac mushtarka la boobaya oo la dhacaya ayna noqonine, dhaqaale madax bannaan, dheefta waddanka soo gasho meel kasta ha ka soo gasho, inaanan la xeraysaninoo koonad lagu guranin ama dibadda lagu xawilin ama guryaha aanan la dhiganin inay imato ayaan u halgamaynaa, insha Allahu tacaala. Midnimo qaran baanan kaga baxaynaa, innakoo midaanan kaga baxaynaa taas. Waxa kaloo saddexaad.
Dhinaca bulshada maxaa aan ka dhaxallay gaalkii iyo calanka? Waan ognahay 40-kaa sannadood waxaan dhaxallay bulsho ku salaysan qabyaaladiyo qoloqolada, bulsho ku salaysan kala qaadqaadkiiyo kala sarraynta, bulsho ay daashatay kooraan qaaliya oo sii kaca oonan weligii aan naaqusmayn, bulsho ay daashatay cunto sii kordhaysa oo sii qaaliyoobaysa aanan naaqusmayn, bulsho ay daashatay iyaa tahay si shaqada loo qoro oo shoomeernimadu ay dhalinyartii ay dubatay, ay gidaarada iyo guryaha iyo dariiqyada ay ku gubatay, oo cid aanan cid kasta ayna shaqaynayn, kii dibloom haystay ee shahaadada haystay iyo kii aanan haysan ee shahaado aan haysan iyaa guryaha wada fadhiya oo ooyaya oo bilaa shaqaa. Waxaa ooyaya dadkii shaqada hayay ee mishaarka qaadanayay ayaa mishaarkoogii waxa ay la tacaalayaan nolosha qaaligoogii, waxay la tacaalayaan korontada qaalinimadeedii, waxa ay la tacaalayaan guryaha qaalinimadoodii, waxa ay la tacaalayaan kharashaadkii carruurta, guryaha, cuntada, kooraanka, biyaha, dhinac walba nolosha taabanaya ayay la tacaalayaan. Waxaas ayaan dhaxallay. Waxa aan rabnaa inuu isbeddeluu suuro galo si kooraanku u naaqusmo, si biyuhu ay u naaqusmaan, si cashuuraadka dadka looga naaquso, si mishaarka loo kordhiyo, si noloshan qaaligee saray u sii kacaysa ee dadweynaheennii 41-kaa sannadood jilba joojisay inaan uga beddelno oo waxyaabo kale oo adduunka waan ognahay, dalkeennana waan ognahay, dheefta waddankeenna soo gasha waa ay naga badan tahay, waa ay ballaadhan tahay, laakiin musuq maasaq iyo dabakaweydaar iyo maroorsi iyo qarsi ayaa runtii na jilba joojiyey. Markaas dadweynaha reer Jibuuti meel kastoo joogtaanba 41-ka sannadood waa hambalyo, laakiin inaan ka fikirno mustaqbalka, inaan ka fikirno xagga hore, inaan ka fikirno isbeddelka, inaan ka fikirno noloshan nolol dhaanta, inaan ka fikirno ayna noqon ninba noloshuu ku nool yahay nolol mood baa la yidhi. Ma aha sidaas, nolosheennu way naga badan tahay. Nimanka reer galbeedka ee dalkeenna degganee baasaska ku leh xeryaha milatariga, cashuuraadka dariiqa Itoobiya naga soo gala, boorasha cashuurta dadkeenna laga qaado, baahada lasoo ururiyo adduunka laga soo ururiyo, haddii ay qaan tahay iyo haddii ay gargaar tahayba, malyuun qof in ka yar waa ay ku filan tahay, waa ay ka badan tahay, laakiin malaxumo iyo maamul xumo ayaa halkaana dhigtay. Walaalayaal, meel kastoo dalkiiyo dibadda aad joogtaanba, dhalinyarta, haweenka, aabbayaasha, cid walba, rag iyo dumar, ciddii isbeddelka rajaynaysa ee rabta inay dalkeennu uu ka suuro galo, cidda arkaysa in 41-kaa sannadood aan jilba joogno, waa inaan ka kacna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inaadna soo taageertaan, waa inaad indhahayaga noqotaan, waa inaad dhegahayaga noqotaan, waa inaad maskaxdayaga noqotaan, waa inaad maalkayaga noqotaan. Isbeddelka adduunka waa uu ka suuro galay, dalkeennana waa uu ka suuro geli doonaa. Waxyaabaha geeska Afrika hadda ka socda, gobolka ka socda, waxyaabaha dunida ka socda, waxa ay tilmaam u tahay, waxa ay iftiin u tahay, waxa ay tusaale u tahay in dalkeennana isbeddelku uu ka suuro geli doono. Cidda moodaysa inuu dalkeennu ka suuro gelayn, waddankeennu inuu ka suuro gelayn isbeddel, waxaanu sheegaynaa inay aragti dheer ay lahayn. Waxaa la yidhi dadku waa indha ku garaadle iyo indheer garad. Indha ku garaadluhu waxay indhuhu arkayaan uunbay ilkuhu gooyaan oo waxaunbuu ka dhaqaaqayaa, laakiin indheer garadku waa gidaarka dambe waxaanan muuqan laakiin soo socda. Cidda arkaysa dalkeenna oo nabada, dadkeenna oo nabada, insha Allahu tacaala waan guulaysan doonaa, waanu samraynaa, waan ducaynaynaa, waan dadaalaynaa, innakoo isku duuban oo mida oo nabada ayaan guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Taa shiki male. Tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay baa yidhi maalmuhu way socdaan, dadkana waan u kala babedelaynaa buu yidhi. Jamhuuriyadda Jibuuti ha noolaato.
Ummadda reer Jibuutina ha noolaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.